Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay booqasho iyo dhiirigelin waxa uu tegay ardayda tababarka ugu soo xidhayay ee xerada Genaraal Gordon ee ku taala magaalada Muqdisho oo loo diyaarinayo howlaha argagixisada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo halkaasi ka hadlay lana hadlay dhalinyaradani gabagabeyneysa tababarkani maanta u xidhmaya ayaa waxau yidhi:
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyayaasha iyo saraakiishii suurto gelisay in aan caawa halkan isugu nimaadno, iyadoo tababarkii la idiin soo gebagabeeyeyna aan halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan idinkugu imid inaan idin caddeeyo inaan raalli ka ahay shaqada halkan ka socotay. Waxaa kaloo idinkugu imid inaan idinla dardaarmo. Waxaan marka hore idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin wiilal Soomaaliyeed oo u soo istaagay inay qarankooda difaacaan, aaminay inay cadow ka xoreyn karaan, raba sidii kuwii xorriyadda dhaliyey in dadka idinka dambeeya adugu tagtaan nolol ka wanaagsan tan hadda idinku aa ku jirtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiina soo qadinteen si aad dalkiina u xoreysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiina u difaacdaan. Safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta uu Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday. Waayahan xeradan waxaa ka socday tababaro isdaba jooga, dhallinyaraa idinka horreysay idinka colol badan oo baxay oo maanta fadhiya goobihii ay cadowga ka qabteen oo dadka Soomaaliyeed nabad ku nool yihiin, idinkana kuwaa idinka dambeyn doona. Laakiin waktigii lasoo dhaafay waxaa muuqata horumar weyn oo ah inay soo dhowaatay guushii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna inay soo xeegeysanayaan cadowgii dadka Soomaaliyeed dhibaateynayana uu daciifayo. Wiilashii halkan ka tegey oo iyagana aan ku soo salaamay oo idinka horreeyey, shaqadooda way ka soo baxeen.